Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah: Maraykanka waxaa Sheekh Maxamuud ku cadaadiyey inuu meesha ka saaro khilaafka Itoobiya ee ka dhashay heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee Somalilandna waxa uu mar kale ku celiyey inaanu ka qayb gelaynin doorasho aan heshiis lagu ahayn. Qasana 120 meyd ah ayaa laga soo saaray deegaan ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay Soomaaliya culays ku saartay inay meesha ka saarto xiisadda ka dhex taagan Itoobiya oo Somaliland heshiis la gashay, kaasi oo ku saabsan aqoonsi ay siinayso Somaliland iyo saldhig ciidan oo ay ka samaysanayso badaha Somaliland. Ma jiro war rasmi ah oo arrintan uu Maraykanku ka soo saaray, laakiin ilo diblomaasiyadeed ayaa tibaaxay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu xidhiir la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka ayaa lagu sheegay in Antony Blinken uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu ku khasban yahay inuu hoos u dhigo go'aanka uu ku diidan yahay heshiiska Itoobiya oo aan bad lahayn ee la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Lama oga waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga jawaabay culayska uu saaray Maraykanku oo Soomaaliya siiya taageerada ugu badan ee dhinacyada gargaarka bini'aadantinimo ee shacabka, islamarkaana ay ciidamadiisu ugu tiirsan yihiin dhaqaale ahaan, farsamo ahaan iyo dhanka la dagaalanka Al-Shabaab. Laakiin tallaabadan oo ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya doonaysa in ciidamada Itoobiya ka baxaan dalkeeda ayaa diblomaasiyiintu waxay qaarkood ku macneeyeen inay muujinayso in Maraykanku wax ka beddelayo aragtidiisa ku aadanayd heshiiska badda iyo aqoonsiga Somaliland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa mar kale ku celiyey in aanay ka qayb gelaynin doorasho aanay tala ku lahayn. Darawal oo maanta xafiiskiisa kula hadlay saxaafadda ayaa sheegay in mowqifkoodu yahay in doorashada madaxtooyada iyo ururada la qabto, iyadoo natiijada noqonayso mid aan saddexda xisbi qaran ku koobnayn. Darawal waxa uu ka deeriyey xaaladda ay ku sugantahay dimuqraadiyadda Somaliland, isagoo sheegay in marka la eego sida wax u socdaan aanay dimuqraadiyad ka jirin dalka.
10 bay ahaayeen saamileydu, saddex baa meel isla galay, wax gaara bay samaysteen. Taasina ma aha mid anfacaysa, sharci aan jirin oo dastuur ka soo horjeedana way samaysteen. Marka go-aanka iyagaas horta sidii buu u taagan yahay marka ugu horeysa. Waxaananu aragnaa inuu yahay go-aan sharci darro ah. Sharci darrana waxay dhashaa xaaraan, xaaraantuna ninkii dee damiirli uu garanaya halkay geynayso. Sharci baynu leenahay, annagu sharcigii baanu taaganay. Bal ninka keligii dal kale dee isagu wuxuu doono samaynaya waynu arkay. Waxaa lagu wada leeyahay dalka waa sharciga. Waa og tihiin. Waxaanu sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, horta dimuqraadiyaddii maanta u dambaysa, urur damboo la furana maanta u dambaysa. Waxaana idiin caddaynayaa dee annagaaba dirqi ku furay oo dacwo ku furay, oo marka horeba waxaa lagu heshiiyey inaan waxba la furin ee iyaguna ay waxaadaan. Markii dambe xaaladdu ay kusoo kululaateena waxaa la yidhi war cayayaankan aan iska reebno, annagiiba cayayaan noqonay. Meel baa la isla galo, waxaa la yidhi doorasho isa saara. Doorasho isa saarana waatay iyagu mar labaad ku noqon lahaayeen un xisbiyo. Ninkii caqli lagu garanaya, annagu dad waayaragaanu imanka siyaasadda Somaliland gelay. Dadku ninkaa madaxweynaha isu sharaxaya danka leeyihiin foodka siinayaan nin daasad maran wata cidina waxba siin mayso. Everybody wuu garanaya. Waa masaakiinta qaar baa ku odhanaya dee maad Kulmiye geshida ku soo saara amba Wadani geshid oo waayo ninkaa fariidka ee intuu isagu isrida aniga soo saaraya xagu joogaa. Waxyaabaha waddanka ka socda waa waxaa soo meedhan. Waxaana idiin sheegayaa reer Somaliland, maanta waxaa maraysaan ciyaar Soomaalida iskuma ciyaaraha Soomaalida iskumana wanaagsanayne. Dooxa Hargeysaan ku dhasho san halkaa u joogo miyina shaqaba kumaan lahayn oo maan arag. Ciyaar waxaa jiri jirtay la odhan jiray igama qoranto.
Magaceedii baana garanayna. Ninkii 2da sano ka hor ay sharciyadiisu dhacday ayaa wuxuu yidhi igama qurunta, waxba kama jiraan, weli waxaygii baa. Waxaa idinku xigi doonaa madaxweyne idin yidhaahda igama qurunta oo idinka kici waaya ayaa idinku xigi doonta. Aniga hadalkayga waxaa laga yaabaa in ay aragtaan nin iska wareersan oo hinaadsan, laakiin meel igu qora. Hadday taasi hirgasho, waxaa ku xigi doonaa madaxweyne yidhaahda igama qurunta. Iminka Daahir Riyaalaha halkaa fadhiya, hadday taasi hirgasho, wax u diidayaa ma jiro inuu sharci cusub samaysto uu yidhaahdo igama qurunta. Waxaa golayaasha iyo maxkamadaha iyo gidaarada la jiirsiiyena wuu soo heli karaa isagu. Wax u diidayaa ma jiro sharciga. Sharcigaagina halkaasu maraya, ciidankaagi wuu baaba'ay, unitigaagi way baaba'een oo gobol walba meelba ku xidhay. 20kii sano u dambeeyey dadkii waddanka sharcigiisa ka dhigay wareeriyeba iminkana wax gaara samaystay oo iyaguna isku koobay oo dadkii la lahaa aan maalin la soo hadal qaaday. Dadweynaha waana weliba khaasatan dhalinyaradan la hadlaya oo odhanaya, war waxaa lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiinii. Maanta 33 sano ka bacdi unitigii ma hayno oo ciidankii ma hayno oo sharcigeenni waa kaa wuxuu maraya igama qurunto. Oo nin waliba beri hore waktigiisa dhamaadayba wuxuu odhan karaa igama qurunto, wuxuu samaysan karaa sharci uu ku joogo, wuxuu doono ku noqdo. Annagu halkaasaanu taaganay. Doorasho cid gaari ay soo qorshaysatayna ma gelayno oo annaan tala ku lahayn. Ninkii gelaya isaga jirtaa. Sagaalka ururee kale hadday ogolaadaan, anuma ogolaanayo.
Kooxaha gurmadka degdega ee dhulka Falastiin ayaa in ka badan 120 meyda ka soo saaray dhismayaal dumay 2 maalmood kadib markay halkaasi dib uga gurteen ciidamada Israa'iil. Ilawareedyo dhanka caafimaadka ah oo ku sugan cisbitaalka Kamaal Adwaan ayaa sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah iyo kooxaha difaaca rayidku ay soo saareen in ka badan 120 meyd ah dhismayaal dumay dagaalka xerada Jabaliya ee waqooyiga Qasa, oo ay dagaallo xooggan ku dhex mareen xoogagga Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil oo halkaasi ka baxay markii labaad. Jimcihii, militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay soo afjareen duulaankii ay ku qaadeen deegaanka Jabaliya 20 maalmood kadib. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar labaad ku qaaday xerada Jabaliya kadib markay halkaasi ku xoogeysteen dagaalyahanada Falastiiniyiinta oo khasaare xooggan u geystay militariga Israa'iil oo mar kale dib uga baxay deegaankaasi. Israa'iiliyiinta ayaa duqeyn xooggan la beegsaday xerada ugu weyn ee Qasa, iyaga oo dhinaca kale aan sheegin inay wax guul ah oo la taaban kara ka gaadheen duulaankii dhulka ee ay ku qaadeen deegaankaasi. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabanaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Dhammaantay waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.